Iimaanka laga helayo baa la leeyahy subxana wa tacaala: quu anfusakum waahlikum naara. Waar lafihiinna ama naftiinna iyo reerkiinna iyo dadkiinna waxaa ka dhowrtaan baa Ilaahay leeyay. Waar cadaab iska ilaaliya, waar cadaab dab iyo dad iyo dhagax lagu hurin doono waar iska jira baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu ina leeyahy: faandartukum naaran taladaa. Faandartukum, waar waxaan idinka digayaa baa Ilaahay leeyahy, naaran taladaa, war naar holcamaysaan idinka digayaa. Laa yaslaaha ila alashqaa. War ma galo ku hoogay oo kadeedmay oo habaar ku dhacay mooyaane cid kale ma gasho, shaqiguunbaa gala. Alladii kadaba watawallaa baa Ilaahay leeyahy. Alladii kadab, ka Ilaahay beeniyey ee dariiqiisa ka jeestay. Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakkaru alinsaanu waannaa lahu aldikraa yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii fayowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuthiqu wathaaqahu axad. Maalinta qiyaama Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, jahanamaa la keenaya. Yowmaidin yatadakaru linsaan, markaasaa bini aadam waantoobaya, waa xasuusanaya. Wa annaa lahu dikraa baa Ilaahay leeyay. War markaa waanase idinku sugnaatay. Yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaati, calaacalkuu bilaabi doonaa baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala markaasi, isagoo le yaa laytanii qadamtu lixayaati, hoogayge iyo shallaatadayde, qadamtu lixayaati. Layta waa litamani, yaa laytanii jeclaan lahaaya weeyaan, qadamtu lixayaatii fa yowmaidin laa yucadibuhu cadaabahu axad. Jeclaan lahaaya buu leeyahay maanta inaan noloshayda wax u horumarsado. Ilaahayna wuxuu leeyay fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuthiqu wathaaqahu axad. Ugu horreyn waxaynu leenahay cadaabku waa xabsiga Ilaahay subxaana wa tacaala cidda caasida ee diidda ee ka gaalowda uu ku duleeyo, waana meel khasaare iyo khizyi lagula kulmo. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa basharka abuuray, kownkanay ku dhex nool yihiin oo dhan isagaa abuuray, waxaasoo nimca buu siiyey. Waxa la weydiiyo keliya lagu itixaamay inay Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celiyaan. Ilaa waad ku mahadsantay waxa aadna siisay inay yidhaahdaan, oo ah inay dariiqiisa raacaan markaasi. Hase yeeshee markii Alle subxaana wa tacaala waxaasoo dhan siiyo, haddii la isindhamaro oo weliba Ilaahay rusul soo diray digaysa oo waxa dambe dadka uga digaysa, waxa Ilaahay uu samaystay ciddii diidda dariiqiisa inay raacdo markaa mahmaa uu dunida soo boodboodo, Ilaahay waa xaliim sabuur, waa ku dulqaad badan, laakiin markuu qabto cidina kama baxsato. Meel buu ugu talagalay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku cadaabo. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu ina leeyihi fii suurati Ali Cimraan, aayaadka dhaadheer ee u dambeeya waxaa ka mid ah: rabbanaa inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytah wamaa lildaalimiina min ansaar. Allow ciddii aad naarta geliso faqad akhzaytah. Idan waa daaru lkhizyi, naartu waa meel lagu dulloobo, waa cid dullowday, daalimiintuna gargaar ma helayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala naartaasi waxaan u samaystay buu leeyahy inaan marka hore idinku cabsi geliyo. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin lahum min fawqihim dulalu min annaar wa min taxtihim dulal dalika yukhawifu allahu bihi cibaadah yaa cibaadi fattaquun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala isagoo nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam la hadlaya, waxaad ku tidhaahdaa dadka: ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum, kuwa guuldaraystay ee naf iyo ahelba waaye guuldaraystay maalinta qiyaamo, kuwa guuldarraysta weeyaan. Alaa dalika huwa alkhusraanu lmubiin, khasaara xaqi waa kaasun, waana khasaare cad. Kuwaasi waxay leeyihiin baa Ilaahay leeyahy min fawqihim dulalun min annaar wa min taxtihim dulal.
Kor iyo hoosba naar bay ku leeyihin. Haddaba Ilahay wuxuyna leeyahy subxaana wa tacaala: dalika yukhawifu Allahu bihi cibaadah. War mas'aladaas Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinku cabsi gelinaya ee yaa cibaadii fattaquun baa Ilaahay leeyahy. War addoommahayga oo iga cabsada. Ilaahayna abuuraa wuxuu leeyahy: war waa idin cabsi gelinaya, cadaabka aan ka warramayaana waa min baabi takhwiif ee iga cabsada baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala, oo keligay caabuda baa Alla leeyahy. Ilaahay naartaasi wuu inooga digo, wuxuyna leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruun. War inta iimaanka laga helayo baa la leeyahy subxaana wa tacaala: quu anfusakum waahlikum naara. Waar lafihiinna ama naftiinna iyo reerkiinna iyo dadkiinna waxaa ka dhowrtaan baa Ilaahay leeyay. Waar cadaab iska ilaaliya, waar cadaab dab iyo dad iyo dhagax lagu hurin doono waar iska jira baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuuna leeyahy: faandartukum naaran taladaa. Faandartukum, waar waxaan idinka digayaa baa Ilaahay leeyahy, naaran taladaa, war naar holcamaysaan idinka digayaa. Laa yaslaaha ila alashqaa. War ma galo ku hoogay oo kadeedmay oo habaar ku dhacay mooyaane cid kale ma gasho, shaqiguunbaa gala. Alladii kadaba watawallaa baa Ilaahay leeyahy. Alladii kadab, ka Ilaahay beeniyey ee dariiqiisa ka jeestay. Ilahay wuxuuna leeyahy subxaana wa tacaala: wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakkaru alinsaanu waannaa lahu aldikraa yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii fayowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuthiqu wathaaqahu axad. Maalinta qiyaama Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala jahanamaa la keenaya. Yowmaidin yatadakaru linsaan, markaasaa bini aadam waantoobaya, wax xasuusanaya. Wa annaa lahu dikraa baa Ilaahay leeyay. War markaa waanase idinku sugnaatay. Yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaati, calaacalkuu bilaabi doonaa baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala markaasi, isagoo le yaa laytanii qadamtu lixayaatii, hoogayge iyo shallaatadayde, qadamtu lixayaatii. Layta waa litamani, yaa laytanii jeclaan lahaaya weeyaan, qadamtu lixayaatii fa yowmaidin laa yucadibuhu cadaabahu axad. Jeclaan lahaaya buu leeyahay maanta inaan noloshayda wax u horumarsado. Ilaahayna wuxuu leeyay fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuthiqu wathaaqahu axad. Idan naarta waxaa Ilaahay Qur-aanka ugu sifaynayaa in badan in laynoo digo, inaynu ka waantowno meeshaasi ma'aalka bashariyada qayb ka midi ay noqon doonto. Naartani waa caynkee? Qofka galaa muxuu la kulmayaa? Maxaa lagu cabbayaa? Maxaa lagu huwanayaa? Maxaa lagu cunayaa? See laysu xidhayaa? Intay leeg tahay? Anwaacda cadaabkee yaalla waa noocma? Ilahay baa Qur-aanka inoogu caddeeyey. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: sa usliihi saqar wamaa adraaka ma saqar laa tubqi walaa tadar lawaaxatun lilbashar. Waxaan ku ridi doonaa baa la yidhi subxaana wa tacaala kuwa ka gaaloobay mid ka mida uu tilmaamaya saqar, naarta saqara la yidhaahdo. Wamaa adraaka maa saqar, oo maxaa idin ogeysiiye saqari waxay tahay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Saqara maxaa ka garanaysaa? Waxba laga garan maayo. Ilaahay baa sharxaya, wuxuu leeyahy laa tubqi walaa tadar, kama tegayso oo nolol uma daynayso, walaa tadaru, kagamana tegayso geeri baa la leeyahy. Geeri iyo nolol midna kuuma ogola. Nolol kugu dayn mayse, way ku dilaysaa. Geeri kugu dayn mayse, haddana dib baa lagu soo noolaynaya. Geeri iyo nolol midna kaaga tegi mayso. Naartaasi baa Ilaahay leeyay waa lawaaxatun lilbashar, waa mid leefi ogoo diirka siibi og baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Maxaa lilbashar bashrada loo sheegay? Dib baynu ka tilmaamay. Ilahay wuxuu leeyay kalaa inahaa ladaa, inahaa ladaa, war waa tu holcamaysa baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, oo nasaacatan siibid badan lishawa. Shawaagu waa jamcu shawaat, shawaatna waxaa la yidhaahdaa haragga madaxa saaran. Ilahay wuxuu leeyay waa nasaacatun lishawa, haragga madaxa waa mid faydi og baa la yidhi subxaana wa tacaala, oo weliba tadcuu man adbara watawallaa, kii jeestay ee dhabar jeediye cararay waa u yeedhaysaa. Wa jamaca fa awcaa, yacni kii diinta iska diiday markuu dunida joogay ee xoole iyo adduun isku mashquuliyey, kaas bay u yeedhaysaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuuna leeyahy kalaa layunbadanna fi lxutama. Bini aadamkaasi waxaa lagu gurayaa kuwaa Ilaahay diiday, layunbadanna lagu tuure oo lagu tuuro wallee lagu riday baa la leeyahy fi lxutama, burburisa, naar wax cajiinto oo burburisaan waxba ka tegin. Wamaa adraaka ma alxutama, oo maxaa idin ogeysiiye baa Ilaahay leeyahy xutami burburisi waxay tahy, maxaa ka ogtiin? Lama sifayn karo. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ku sharxay laba eray oo ah naarullah almuuqada, waa Ilaahay naartiisii baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waa dab alla shiday, dab bini aadam shiday ama cid kale shiday maaha, waa dad rabbi, waa dab Rabbi shiday baa la yidhi. Waa Ilaahay naartiisii, dabkii alle weeye oo almuuqada la huriyey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo maxaa lagu hurinayaa? Alxijaarata wannaas allatii tatalicu cala alaf'ida. Waa dab marka laysku ridaba qalbiga, yacnii markiiba dubka waa dhaafaysaa, qalbigay gaadhaysaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyay fa ummuhu haawiya wamaa adraaka maa hiya naarun xaamiya. War waa naar kulul baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Rabbi wuu inoo sifaynayaa cadaabkaasi iyo sida wax loo cadaabayo. Wa asxaabu ashimaali maa asxaabu ashimaal fii samuumin wa xamiim wadillin min yaxmuum laa baaridin walaa kariim inahum kanuu qabla dalika mutrafiin wakanuu yusiruuna cala alxinthi alcadiim wakanuu yaquuluuna aإida mitna wakuna turaaba wacidaama aina lamabcuhuun aw aabaa'una alawaluun qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ila miiqaati yowmin macluum. Ilahi wuxuu leeyahy asxaabu shimaalka maxaad ka ogtiin? Kuwa bidixda kitaabkooda aakhire laga siiyo qoladaa maxaa ka ogtiin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qoladani waxay ku jirtaa baa Ilaahay yidhi fii samuum wa xamiim, cadaab samuuma. Culammada Soomaalidu samuumka waxay ku fasiri jireen cadaabka masaamta gala, tingal leh. Waxaa la yidhaahdaa waa kulayl ama dabka soo baxaya xad aad moodayso inuu jidhka timuhu meesha ka soo baxaan uu gelayo. Iyo wa xamiim, biyo kulul baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Iyo wa dhillin min yaxmuum, hoos hadh isaguna ka samaysan qiiq iyo dab isku jira, laa baaridin walaa kariim, oo aan qabow iyo wanaag toona lahayn baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwani waxay ahaayeen baa Ilaahay leeyahy adduunkii intii la joogay qolo iska nimcaysato mutrifiina, qolo qooqday bay ahayn, kibirtay. Waxay ahaayeen baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwa dembiga weyn ku adkaysta, kuwa yidhaahda war haddaanu ciid noqonno ma dib baa naloo soo bixinaya annaga iyo aabbayaasheedii hore toona. Ilaahayna wuxuu leeyay dhammaantiin waa laydin soo ururinayaa. Naarta tan kulaylkeeda waxaa kaaga filan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay naarukum, dabkiinnu. Wax allaaliya waxaynu dab dunida ku haynee bashar shiday, ama mid bira lagu dhalaaliya ha noqdo, ama technology miduu sameeye ha noqdo, Ama falkaana halkan ka soo wuxuu doonaya ha noqdee, naarukum baa nebigu leeyahy, juz'un min 70 juz'an min naari jahannam. Jahannamo marka 70 meelood loo qaybiyo, meel ka mida buu u dhigmaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay saxaabadda yidhaheen: "Yaa Rasuula Allahi, in kaanat lakaafiya." Ilaahay rasuulkiiyo, tanoo quraa ku fillayd. Haddii tanba laysku cadaabo oo laysku ridayo, tanoo quraa ku fillayd, ee 69-ka kale maxay qabanayaan? Fudilat calayhina bitiscata wa sittiina juz'an kulluhunna mithla xarihaa buu nabigu yidhi. Waa laga kor yeelay, 69 gobol bay dheer tahay oo la wada kulayla baa Ilaahay leey, nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Intaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun. Basharka inta lasoo tubaa waxaa la yidhahdaa: intaliquu, u socda, ilaa maa kuntum bihi tukadibuun, wixii aad beenin jirteen. Intaliquu ilaa dillin dii halaati shucab, u socda baa la yidhaahdaa hoos saddex carab leh. Waa dab hoos oo kale ah, wax hadhaynaya oo saddex carab leh. Laa daliilin walaa yugni min allahab. Raaxo male baa Ilaahay leeya, hadh iyo wanaag iyo tuma'niina lagama helo. Walaa yugni min allahab, ololkana kaa celin maayo. Hadhka waxaynu ku naqaanaa inuu noqdo meel naftu ay qabow biddo oo ay hadhsato. Naarta jahannamo hadhkeedu dee waa hadh naareeduun. Saa daraaddeed buu Alla wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: walaa yugni min allahab, innahaa tarmi bishararin kaalqasri baa Ilaha yidhi, kaannahu jimaalatun sufr. Jahannamo dhimbiisha yare ka bigbigli waa sida qusuurtoo kale ama awrta waaweyn oo kale. Waxaad qiyaastaa dabka marka la shido, dhimbilo yarba bidhbidhbidh yidhaahdo, kor uga kaca oo intay hawada ku maqan yihiin dee bakhtiya. Dhimbil yar ama wax yar oo ka finina dabka oo intuu hawada kusoo maqan yahay baa uu bakhtinaya. Jahannamo waxaa ka fininayaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, kaannahu jimaalatun sufr weeyaan, awr wax laaleeg bay tuuraysaa. Lahum min jahannama mihaad wa min fawqihim ghawaash wakadalika najzi aldaalimiin. Dadku jahannamo waxay ku leeyihiin baa Ilaahay leeyahy mid loo goglo iyo mid la huwado. Yacni dhan walba way kaa xigtaa, meel aan naari kaa jirin ma jiro. Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: war cadaabkaasi iska ilaaliya. Cadaabkan Ilaahay inooga digayaa waa mutafaawid, dadku ma sinna, sida loo cadaabayaana isku mid maaha. Qaar Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah zidnaahum cadaaban fawqa alcadaabi bima kaanuu yufsiduun. Kuwii laba isku darsaday baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, gaalnimo iyo dadku ay diinta ka celiyaan. Yacni qof waa gaal, lafihiisunbuu gaal u yahay, laakiin cid kale dhib kuma hayo. Midna waa gaal kibirna ku darsado ah, sida kuwo badan oo meelahan jooga, kibir kale ku darsado ah, wixii yidhaahda waan islaamaya ama islaamnimada raacana wuu tumaya, waa celinaya. Kuwaa Ilaahay wuxuu leeyahy: zidnaahum cadaaban fawqa alcadaab. Iyaga cadaab baan cadaab ugu daray. Kii gaalnimo qura ma leh ee gaalnimadii iyo sadun can sabiili illaahi bay isku dareen. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahy: zidnaahum cadaaban fawqa alcadaabi bima kaanuu yaksibuun. Cadaab cadaab lagu kor daray bay leeyihiin waxay kasbadeen daraaddood. Duulka cadaabka kulule waxaa ka mid ah Fircawn iyo intiisii. Waxaaqa biaali fircawna suu'u lcadaab, annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Maalinta qiyaamana Fircoon intuu xabaasha ku jiro, adduunka waa la qarqiyo, waa la halaagay, xabaasha intuu ku jirana gelin hore iyo gelin dambeba naar baa la marinayaa. Maalinta qiyaamana waxaa la odhanayaa cadaabkii u kululaa gal. Kuwa cadaabka kulule waxaa ka mid ee jahannamo halka ugu hoosaysa ku jira: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira baa Ilaha yidhi. Jahannami waa god dheer oo hoos u qodan. Waa godkuu nebigu ku tilmaamayay dhagixii 70 sano ka hor ku lagu tuuray inuu hadda ka dhex sanqadhayo. Godka intaa leeg Meelba meesha kasii hoosaysa kasii kulushay. Halka u hoosaysa kooxda ku jirta waxaa ka mida baa Ilaahay leeyay munaafiqiinta, kuwa afkana islaamnimo ka sheeganaya, uurkana gaalka ka ah ee muslimka dhibaya. Kuwaasi baa Ilaahay yidhi iyagu way ka meel hooseeyaan, fi darki alasfali min annaar, halka ugu hoosaysa naartay ku jiraan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa inay dadkani kala cadaab yaryihiinoo xadiidka saxiixa wuxuu ku tilmaamayaa ina adnaa ahli nnaari cadaaban, ka ugu cadaab yar maalinta qiyaame waa qof laba kabood oo naara loo geliyo oo maskaxdiisu xaggaa ka buqbuq tidhaahda buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacni canqawgaa cadaabtiisu joogtaa waa laba kabood oo quru gashayi, laakiin labadaa kabood ee naartaa kulaylka ka baxaya ayaa madaxu ka budhbudh leeyahy. Saa daraaddeed baa axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa cadaabku qaaruu gomadda u joogo, qaaruu meel dhexe u joogo, qaaruu meel ka soo sarraysa u joogo iyo qaaruu dhan walba ka wareegay ayay u kala qaybsan yihiin. Kuwa ugu cadaabka yarleh waxaa ku jira, sida axaadiista saxiixii ku soo aroortay, Nebi Maxamed adeerkii oo uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa u shafeeco qaadayaa in loo fudaydiyo, gaalnimuu ku dhintay, laakiin difaacii uu nebiga difaaci jiray ayaa cadaabka loo khafiifinayaa. Wuxuu ka mid yahay kuwaasi kabaha naareed loo gelinayo jahannamo. Waxaa laynoogu tilmaamayaa subxaana wa tacaala inay leedahay albaabo badan oo kala nooco, qoloba meel ka gelayso. Waina jahannama lamawciduhum ajmaciin, laha sabcatu abwaab, likulli baabin minhum juz'un maqsuum. Jahannama lamawciduhum ajmaciin, gaaloo dhan jahannama u ballana baa la yidhi subxaana wa tacaala. Laha sabcatu abwaab, toddoba albaab bay leedahay baa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Jahannama Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya qiyaamaha marka la keeno in ay cunuq dheeri, luqun dheer baa Ilaahay jahannamo ka soo dhex saaraya oo indhaloo wax arkaysa oo dhegaloo wax maqlaysa oo hadlaysa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: idaa ra'athum min makaanin baciid samicuu laha tagayudan wa zafiira. Idaa ra'athum, hadday ka aragta baa Ilaahay leeyahay jahannami meel fog, samicuu laha tagayudan wa zafiira, waxay maqlayaan cadhada ay u cadhaysantay iyo googo ay kala go'go'ayso. Takaadu tamayazu min alghayd waa ka Ilaahay ku tilmaamaya. Waxay ku dhowaataa cadhaday duulka u qabto. Idaa ulquu fiiha samicuu laha shahiiqa wa hiya tafuur, takaadu tamayazu min alghayd. Marka koox iyaga ka mid ah ay qaadataboo lagu ridaba, waxay ka maqlayaan baa Ilaahay leeyahay shahiiqan. Shahiiqu waa neefta dib loo qaato ee sanqadha badan samaynaysa. Wa hiya tafuur, iyadoo karaysa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Idan dibu neefsi iyo horow neefsi, qaylada zafiirna waa la sheegay, waa labada cod ee isu cagsiga ah ayay ka maqlayaan cadho daraaddeed. Cadhaday gaalka u qabta Ilaahay wuxuu leeyahay takaadu tamayazu min, waxay ku dhowaanaysaa cadho daraaddeed inay kala gogo'da baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa jahannamadaasi dadka ku jiraa inay qaylinayaan oo ay leeyihiin halaag dalbanayaan. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamayaa malaa'igta jahannamo haysaa inay yihiin qaar aan jixin jixa aqoonin. Calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Jahannamo waxaa jooga baa la yidhi subxaana wa tacaala malaa'ig qalqallafsan oo xoog badan. Xagga xoogga iyo qaabkay wax u cadaabayaan waa duul howlkar ah oo xooggan. Xagga dabeecadda iyo akhlaaqdana waa duul qallafsan oo aan naxariis loogu talagelin. Xagga inay awaamirta Alle fulinayaanna laa yacsuuna Allaha maa amarahum, wax kastoo Alla furo waa fulinayaan. Awooddana Ilaahay wuxuu leeyahy wayafcaluuna maa yu'maruun, wixii la farana waa fulin karaan oo waxay u awood waayayaan ma jirta baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Walciyaadu billaah.
Jahannama Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa cunnada iyo raashinka iyo waxa yaallaa waxay yihiin. Laysa lahum dacaamun ila min dariic, laa yusminu walaa yugni min juuc. Marka cunnada Alle ka warramaya, Ilaahay wuxuu leeyahy jahannamo gudaheeda waxay ku leeyihiin geed dariic la yidhaahda baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaan maqli jiray mufasiriintii Soomaaliyeed oo tidhaahdaa waa geed yamaarigu waag bay yidhaahdaan. Yamaarigu waa geed qodax leh oo geelu daaqo, laakiin kani yamaarigu iyo wax u dhadhow toona maahee, waa geed jahannamo ku jira oo laa yusmin walaa yughni min juuc. Waana cunno. Cunnada maxaa loo cunaa? Laba mid uun: inaad ku xoogaysato amase inay horta gaajada kaa bi'iso. Cunno aan gaajo tiraynin aad cunayso cunayso, gaajo tirmi mayso, koritaanna ma jiro, lagu naaxi maayo, waxba maaha. Markaa waa cunna baa Ilaahay leeyahy. Haddana laa yusmin, laguma naaxo, walaa yughni min juuc, gaajona wax kama tarto. Jahannamo waxaa lagu cunayaayoo ka mida marka gaajadu ka badato: ina shajarata azaquumi tacaamu lathiim kalmuhli yagli fi lbutuun ka galyi alxamiim. Geedka zaquumka la yidhaahdaa baa Ilahay yidhi waa tacaamu lathiim, dembiilayaasha raashinkooda weeyaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kalmuhli yagli fi lbutuun, sida saliidda la kariyey, cajilka saliidda karsamay sidiisoo kale. Saliiddu waa ashyaada bay ka mid tahay aan qaboobin, ka dab ka qaado mudday sidii usii karsanaanaysa, sida kaas bay calooshooda ka karaysaa.